Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Daawa iyo dalkii gudihiisaba. Warbixintuna waxaa noo akhrinayaa Moxamed Dalmar. Dhagaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gari Global Network. Maanta waa taarikh 16 bishii koobaad sanadka 2022-ka. War deg deg oo naga soo gaaraya degmada Huudaad inay abaarahan xunxun oo hadda ka jira ee gobolka Daawasoon ay usii daran yihiin qabale Malkaa'ad iyo hoos tagta ee degmada Huudaad, sidaan aad u jeediin.
Ba'uu jirra. Idin kitto ilmaan waan itti kennin dhaab. Waan ibiriis. Akka dhugaa rabbii.
Amsirra dhumatanii.
Akkanumatti hafee maal gaafate na obbaani.
Obbaa.
Ee, kulleen obbaa ziyyaari amla obbaa jiru kun obbaa umaa bittaa.
Kiishin.
Xoolaha reer qabale Malkaadii markii ay dabar gooyeen ama ay dhammaadeen 18 bilood ay soo jiitamaysa abaarta, hadda waxaa qarka u saaran gebihaanba inay baaba'aan shicibkii awal hore oo ku tiirsanaa xoolahaasi. Shicibkan hadda meesha degan oo Huudaad ayaa ugu sii daranba abaarahan hadda ka taagan gobolka Daawasoon. Ma haystaan caawimaad kasta oo ka imaado dhinac kasta, si haatee waxay ka codsanayeen dowladda ama shicibka ama muslimiinta dunida in lala soo gaaro caawimaad deg dega si ay ugu badbaadi lahaayeen ama ay naftooda ay ugu badbaadin lahaayeen abaartan soo jiitantay oo hadda sii socoto 18 bilood. Magaalada Huudaad ceelishii 30 sana ka hor oo gebi ahaanba dumay ayaa hadda shicibka waxay la daalaadhacayaan aad u jeediin sida tan. Waxay doonayaan inay gacmahooda ay ku qotaan sidii ay u heli lahaayeen biyaha. Degmada Qadadume ee gobolka Daawasoon ayaa ayaan dhoweed wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wuxuu korneer biyo ayaa lagu soo sameeyey isagoo watay wafdigiisa. Si aatee hadda qabale aadi ay hadda waxaa laga sameeyey mashiin biyaha oo aad u jeediin gaarigaan hadda sameynayaa. Meesha waa meel hadda laga sameeyey mashiin oo beri saari rabo inay shicibka halkan ku noola halkan degan ay ku noolaadaan ama ay ka cabbi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Warkii dalka gudihiisa naga soo gaaray waa naga intaas. Bal haddana haddii aan ku laabanno xagga dibidda, dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha ama prime minister Itoobiya, ayaa amar buuxda ee wuxuu ku bixiyay in jabhadda Fana la yidhaahdo oo Axmaarada gebi ahaanba ay hubki dhigaan. Hadalkaas waxaa ku qanci waayey madaxweyneha Axmaare ayaa ku qanci waayey. Dhinaca galbeedka Eritrea iyo TPLF ama Tigri ayaa laga soo sheegaya in ciidamada Eritrea gebi ahaanba ay ka baxayaan arada Itoobiya ama ay xukunto TPLF tu. Warkii aad kala socoteen Gari Global Network maanta waa naga intaas. Tanii barnaamijkeena dambe haddii Ilaahay idmo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wagalan galcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid garac weyne. Haddii goolal ku loogay era ku goohayso, ah giriyaad haraad baa ku dilay gabadhadeeniye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyay, in goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyay. Uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo soore. Gurmaday way gurmaday gurmaday dadkeeniimiga waan ka gaabinay. Gurmaday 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 dadkeeniimiga waan ka gaabinay. Gurmaday way gurmaday gurmaday dadkeeniimiga waan ka gaabinay. Gurmaday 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 dadkeeniimiga waan ka gaabinay.